Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkiini Kasbo. Barnaamijkan Kasbo ayaan waxaan diiradda ku saarnaa buugga Saaxiibo Kasbo oo ah fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Haddaba kusoo dhowaada qeybta 11aad ee barnaamijka Kasbo. Navel dad buu uga cawday shirkaddii. Wuxuu ku caro furfurtay arday ka mid ahaa ardayda. Markaasuu canaan iyo caay ku afuufay shirkadda miisaanka xiriirka oo dhan, xitaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin barceebeedka wejiga ummadda. Markaas kadib waxaa dhacday in la furay dood ardayda fasalka dhexdeeda ah, lagana dhigay dhibaatooyinka shirkadda maqaasiinka xiriira ayaa ka badan nafcigooda. Markaasaan kula taliyey Navel inuu qaato dhinaca ka horjeeda mowduuca lana kaashado khudbaddiisa. Agaasimaha shirkadda oo ka cabanayay waa qaatay taladii. Markaasuu u sheegay agaasimihii in mowduuca laga murmaayo, waxaanu ugu yimid inuu muranka gacan ku siiyo. Maxaa yeelay waxay ila tahay qof aan adiga ahayn oo isiin kara gargaarka aan u baahanahay inuusan jirin. Waana kugu mahadnaqayaa gargaar kasta oo aad arrinkaa igu siiso. Markaasi ha ka sheekeeyo Navel sidii arrinkii u dhacay. Markii aan u galay agaasimihii, waxaan ka codsaday hal daqiiqo inuu wakhtigiisa iga siiyo. Sidaas oo keli ah ayuu ku oggolaaday inaan la kulmo. Markaasaan uga warramay mowduuca doodda. Wuxuu i yidhi, fadhiiso. Wuxuu gudagalay inuu iiga sheekeeyo arrinkii aan u socday 1 saac iyo 47 daqiiqo. Wuxuu u yeedhay nin shaqaalihiisa ah oo buug ka qoray shirkadda maqaasinada xiriira. Waxaanu ka codsaday inuu hal nuqul iga siiyo. Haddana wuxuu u qoray midowda shirkadaha maqaasiinka in la iga qaado nuqul muran laga sameeyey hadda ka hor mowduucaasi. Wuxuu qabay agaasimuhu in shirkaddaasi waxtar weyn u leeyihiin dadka. Waxaana habboon inaan aqoonsado inuu indhaha ii furay, inaan bartay waxyaalo aanan ku fikirin inaan ogaado, ilaa ay ka beddelantay fikraddii aan ka haystay arrinka. Markii aan damcay inaan baxo, isaga ayaa i gaarsiiyey ilaa iyo iridka, isagoo garbaha iga saaray gacantiisa. Waxaanu ii muujiyey inaan ku liibaano doodda. Waxaanu iga codsaday inaan soo maro oo aan u sheego wuxuu ku dhammaado muranka. Hadalkii iigu dambeeyey wuxuu i yidhi, waxaan jeclahay inaad mar dambe isoo marto guga dhammaadkiisa. Waxaan doonayaa in lagaa qaado dhuxul badan. Arrinkii wuxuu iigu muuqday mucjiso oo kale, inuu isaga iga dalbo inuu dhuxul iga gato, anigoon kala hadlin arrinkaasi. Markaan isku shuqliyey shirkaddiisii iyo shaqadeeda, waxaa ii furmay muddo inaan ka sugo inuu i tixgeliyo aniga iyo dhuxusha aan rabo inaan ka gado. Laakiin Navel ma uu faa'iidin xaqiiqo cusub, maxaa yeelay sanadkii 100aad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor, wuxuu yidhi Biblos Surus oo ahaa gabyaa reer Romaana, dadka ma tixgelinayno ilaa ay ina tixgeliyaan. Hadda murtidan ayaa waxay leedahay, haddii aad doonto in dadku ku jeclaado, ku camalfal murtida LI oo ah tixgeli dadka iyo danahooda. Sidii aad ugu reebi lahayd raad wanaagsan qofka aad la kulmayso marka ugu horreysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ka qayb galay xaflad casho ah. Waxay ishaydu ku dhacday Gabadh ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladda, waxaanay lahayd xoolo badan oo dhaxala. Siday isugu dhibaysay inay ku reebto martida raad wacan, waxaana ka muuqday inay lacag door ah ku bixisay dhar iyo isqurxin, laakiin waxaa ka maqnaa weji furnaantii iyo baxbaxsanaantii jacaylka saafiga ah, waxaana ka muuqday weji kaduud iyo kibir. Waxay ilowday bashaashadda ay ku muujinayso gabadhu wejigeeda inay ka qiimo weyn tahay dharka iyo dahabka ay isku qurxinayso. Hadalkan wuxuu ku fiican yahay inaad xafiddo si aad ugu tiraabtid ooridaada marka ay doonto in loo iibiyo cambuur faraa ah. Faraagu waa xayawaan laga helo qudbiga waqooyi oo maqaarkiisu qaali yahay. Wuxuu ii sheegay Charles Schwab inuu muusood ku kasbaday $1 malyuun, waana suuragal sababtoo ah kartidiisa weyn inuu kasbado qalbiyada dadka ayaa ugu wacan liibaantiisa weyn. Waxaana ka mid ah kartidaasi muusoodiisa iftiimaysa mar kasta. Maalin baan la jiray xiddiga madadaalada Faransiiska Maurice Chevalier. Sida runta ah, markii hore nasiib darro ayaa igu dhacday. Waxaan kula kulmay xirxirnaan iyo weji kaduud aanan ka filanaynin ilaa uu ka muusoodo. Markaasuu iigu muuqday sidii qorax ka soo baxday daruuro gadaashooda u dirtay adduunyada iftiinkeeda iyo dugsigeeda. Waxaana u malaynayaa haddii aanay muusoodaasi ahayn in Maurice ahaan lahaa loox qore miskiin ah oo deggan Baariis sidii aabbihiis iyo walaalihiis oo kale. Waxaa hubaal ah in calaamadaha wejigu ka hadlayaan codka qoto dheer midka carrabku ku hadlo. Muusada ama dhoola-caddaynta waxay ila ekaatay sidii iyadoo u sheekaynaysay saaxiibkeed oo ku leh, anigu waan ku jeclahay, waxaad i siinaysaa baraare, waxaan ku baraarayaa araggaaga. Taasaana ugu wacan in eydu ku liibaanto liibaan weyn inay kasbato saaxiibtinimo iyadoon hadlayn. Laakiin waxay ku muujinaysaa si cad ilaa ay u dhowaato inay maqaarka ka siibato farax dartii. Markaa la yaab ma leh inaan annaguna ku faraxno araggeeda. Laakiin ha u qaadanin inaan ula jeedo muusada ama dhoola-caddaynta calaamo lagu muujiyo bishimaha uun, qalbigana aan jirin. Maya, taasina qofna ma ka degayso. Waxaan ka hadlayaa muusada runta ah ama dhoola-caddaynta runta ah ee ka soo go'aysa wadnaha guntiisa hoose. Muusada ama dhoola-caddaynta sidaas ah ayaa soo jiida faa'iidooyin weyn xagga shaqada iyo xagga maamulkaba. Wuxuu iigu sheekeeyey maamule shaqaale oo maqaasin weyn oo magaalada New York ku yaala inuu doorbidayo inuu ka shaqaysiiyo gabar yar oo aan dhammaysan waxbarashada dugsiga sare, laakiin leh muusood ifaysa oo dadka soo jiidanaysa, intaan ka shaqaalaysiin lahaa nin dhaktar ku ah falsafadda laakiin xirxiran oo weji kaduudan. Wuxuu yidhi agaasime shirkad cinjir oo weyn, waa yar yahay in qofka ku guulaysto shaqadiisa haddii aanu ku qaabilin kaftan iyo farax. Ninka weyn ee lagu tiriyo tiirarka sancada ma rumaysna xigmadda hore oo leh dadaalka keligii baa ah jidka liibaanta. Wuxuu ku daray agaasimihii, waxaan aqaanaa rag ku liibaanay shaqadoodii sababta oo ah waxay u qaabili jireen siday u qaabilaan waxyaalaha lagu raadsado iyo waxyaabaha nafta loogu raaxeeyo. Waxyaabaha lagu madadaasho iyo waxyaabaha nafta loogu raaxeeyo. Haddana waxaan arkay raggaasi naftooda oo ku koobay himiladooda oo dhan shaqada. Markaasay ka xiisa dhaceen, waxaana ka lumay ku raaxaysiga shaqada ilaa ay ka hoogaan. Bal qaybtan 11aad halkaasi ha inoo joogto, waxaana geli doonaa qaybta 12aad. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.